Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka Kalsan. Maanta taariikhda waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha December sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka maanta aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah:
Shir deg deg ah uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo laga yeeshay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka Jabuuti uga qeybgalaya shir lagu dhadhexaadinayo Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya.
Dhaqdhaqaaqyo ciidanna saaka waxaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya maalintii la aas-aasay oo ku beegan 20-ka bisha December.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo si adag uga hadlay hadal xiisad abuuray oo kasoo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa.
Sidoo kale cayaarihii ayaa qayb ka ah Maalin Wanaagsan ee meel walboo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Maalin wanaagsan daawadayaal.